Warar goordhow naga soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay xilkii ka xayuubiyeen gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casar. Tirada maanta soo xaadirtay kulanka baarlamaanka xildhibaanada Galmudug ayaa waxa ay gaaraysaa 147 xildhibaan, iyadoona 146 ka mid a xildhibaanadii soo xaadirtay kulanka ay xilkii ka qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxaana ka aamusay hal mudane. Qaabka xilka qaadista gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa ay ahayd mid gacantaag ah, waxaana cod aqlabiyad leh xilka uga qaaday Cali Gacal Casar 146 xildhibaan. Gudoomiyaha baarlamaanka ee xilka laga qaaday weli kama uusan hadlin xilka qaadista lagu sameeyey. Gudoomiyaha waxaa maalmahanba ka yaalay mooshin xilka qaadis ah, waxaana maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad, si rasmi ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay xilkii uga qaadeen gudoomiye Cali Gacal Casar oo muddadii ugu dambeysayba ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Midna ha naga iloobin daawade in aad subscribe noo saarto channelka, like-na aad saarto fideoga, qaybta hoosena aad comment ka dhiibato si aad noo dhiirigeliso. Mahadsanid.